Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa oo idiin rajeyna markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waane mar kale, mar koowaad iyo mar labaad. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iidayso Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, su-aalahan dhexgalaynaa insha Allah. Siidaa su-aalaha badan aa taallo, ila tali badan aa taallo, tale waa tii Ilaahay. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Dabcan ogsoonaada, hadduu xanuun jiro Ilaahayna barya, dhaqaatiirna la xiriira, sida naliyahaayana u sheega. Inta waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin, garabsiin, garabsiin wanaagsan. Laakiin hadduu xanuun jiro, Ilaahay idankiisa hubsiina halaa la siista ayaa la yiri. Fadlan dhaqaatiirtiina kala xiriira sida waxa jiro loo ogaado. Haddaanan xanuun jirin, wixii dhoodhoojina dabcan waa daryeel adiga lagaa sugaya inaad naftaada iyo dantaada aa u qabsato. Soo dhawaada, welcome. Haye, hadday wax soo kordhaan, amarka Ilaahay wax unbaa soo kordhiya. Jirka waa isbedelaa, da-du markay kasoo muuqato, danuhu waa isbedelaan. Waxaa shalay markaa yareed aa xamili jirtay, waxaa laga yaabaa markaa xoogaa soo weynaatid inaadan xamili karin. Isbedelka marka halkaasuu ka yimid. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay walaasho leedahay: Maamwaanoy, qof jir geegsanaan ahaan jiray, wax xanuunana ma dareemi jirin. Haddana meel walba lafuhu iska galaan waxaan ka dareemaa xanuun. Waxay iga xanibtay howlqabad, jimicsina haba sheegin. Maxaa igula tali lahayd, maamo? Saaxiibada sida tooska ka faa'iideysa ugu xiranaanahay aniga iyo intii ila mida ee su-aashaan quseyso. Da-du waa 40 iyo 40 plus. Okay. Waxaa la yiraahdaa gabdhaha markay soo weynaadaan mararka qaarkood, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Mararka qaar waxaa dhacdo gacantaada inaad saas u laabto, dhabarkaaga ood ku xoqdaa way kugu adag tahay. Waxaad dareemaysaa stiff ama inuu jirku isgalay. Waagii la yaraa oo dhowr iyo toban sano iyo dhowr iyo 20 sano ila jiray, haddaa qubaysanaysid iyo haddaa dharka iska bedelaysid, haddaa kareemsanaysid iyo adaa intaa ka gaarta dhabarkaaga taaban kartay. Oo dadka mararka qaarkood intay gacantooda saa u labalaabaan bay saas dhabarkooda wax uga qaban karaan. Haddana waxaa jira daryeel badan oo loo isticmaalo hagaajinta dhabarka. Hadda sidaa gabadha hortiina taag ee fadhido, gacantu ay saas u leedahay, xataa ay dhabarka saas u qabsan karto ama madaxa gadaal, dadaan saas gacanta u qaadi karin oy xanuun ku tahay. Marka arrimahaas waxaa loo yaqaanaa joint pain ama lafa isgal, xanuunka lafa isgalka ama lafaha meesha iska galaan xanuunka haleelo. Inflammationkaas marka waxaa loo baahan yahay in horta dhakhtarka la ogeysiiyo, jirka in quraan lagu aqriyo. Waxaad leeyihiin cayuumanaasi culaysa halkaa ka yimid ilaaca iyo wax lamida. Ilaahay ha naga dulqaaday, bal in caafimaad laga helo. Dhakhtarku wuxuu kuu sheegi karaa in lafuhu ay soo galgaleen arrimaha sida osteoporosis iyo wixii lamida, arthritis iyo ha isdhihin dhul kululaan joogaa, xaguu arthritis-ka ama lafa xanuunka iiga imaanayaan, iyadoo dhul kulul la joogay dadka qaar lafa xanuun dareemaan. Nafaqa darradu waxay caawisaa inflammationka ama waxay sii dhiirigelisaa inaa la lafa cuslaado ama la lafa xanuuno ama la lafa caajiso oo qofka fatigue maanta dhanba waxba qabsan karin. Way dhici kartaa. In afka nafaqo fiican laga qaataana waxay caawidaa, Allahna caawiye, in tabar dib loo helo. Marka way jirtaa in laga warqabo nooc arrimahaas oo kale laga warqabo. Sidoo kalena socod badan waa loo baahan yahay. Markaa dhaqaaqda waa aragtay, adiga dhanaa dhaqaaqaysid, like sinahaada, garbahaaga waa soconaysa ma soo. Qof walba markuu soconayo waa jimicsi. Taas waa loo dhahaa dadka lafa xanuunka haysto lug waa la dhibaa ama waa la dhibaa, waa la socdaa. Marka socodku wuxuu caawinayaa inay lafuhu helaan lubricant ama dheecaan inay helaan, aynan isxoqin. Moo aa fadhido oo moo aa isku sii dhagayso ama aad xoogaa cadibmayso. Marka waan arkay dad xataa 30 sano jiro oo lafa xanuun Ka haysto jirka, xataa ilmo ka yaryar oo dhowr iyo toban sano, 20 iyo wax ah, oo already lafa xanuunka u taabtay, waayo nafaqa badanaa la cunaa oo jirka u roon. Cuntooyinka badda ama seafood sida kalluunka, maraqa kalluunka, qudaaro, maaragtay, waxyaabo badan oo jirka caawimaad siinayo oo dawooyin leh. Jirka waxaa la mariyaa waxyaabo, haddii xataa xanuun uuna jirin si toosaa loo isticmaalaa, marmarkoo waa lagu tuurtaa waxyaabaha jirka la marsado oo sida maaragtay kareemooyinka loo yaqaano deep heat. Marka ayagu waxay kaa caawinayaan in aadan soo dhul dhicin. Marka lasee wiigii mar haddaa iska marsato kale, xataa hadduu socodkaagu maaragtay badan yahay, laakiin afka aadan nafaqa ka qaadan, waa la dareema. Dadka qaar waxay dhahaan oo shaqadeyda active waaye, intaa waa ordaa. Afka haddaadan nafaqa ka qaadan, jirkana aadan wax waxtar la siinin, then orod unbaad wadaa, waa sii qaraabaysaa. Laakiin haddii jirkii nafaqa loo helo, jimicsi qiyaasan loogu daro, koolkoolintii masaajka loogu daro, waa marka muddo dheer you maintain your health. Dhaqtar xataa inaadan u baahanaa dhici karto, kaas caafimaadkaagii waa celcelisay, sax? Marka meesha meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Lafa xanuunku wuxuu qabtaa madax ilaa iyo lug, annaga dhanaa wada lafa, sax? Dadka qaar waxay ku leeyihiin madaxa i gowleynaa, saan ma dhihi karo, dhuunta margiyaha i xanuunaa. So sometimes waxaa u malaysaa waa murqaha, laakiin murqaha maha, waa lafaha. Marna lafaha maha, lafa waa ku nabad qabaan, alxamdulilah, waa neerfaha iyo murqaha. So la tashiga dhakhtarka halkaasoo kaa anfaca. Qur-aan saarkuna sideedaba waana anfaca. Ilaahay wax kheyr laha nala kulmiyo. Soo dhawaada, welcome. Gacan isku hayntu dad badanaa ka duceeyo, maasha Allah. Haddaad duceysanaysa iyo haddaad daryeel aada isticmaalaysay iyo ama haddaad quruxdaada dhoodhoojinaysay, markay noqoto la tacaalka baabi'inta haragga ama dib u geejinta maqaarkaaga, wadaa loo maraa. Taasu waa waxa caawinaya inaad tight noqoto, inaad gadaal u noqoto qof is haysto. Midna waa xanuun lafaha ku dhaco oo meeshay lafaha iska galaan, halkaad ka laabantaba waa meel joint ah, ama faraha ama cududa ama halkaa xusulka ama garabka, hadba meeshii jointka uu laga rabay inuu ka noqdo flexible ama aad ka leexleexato hadduu xanuun haleelo, taas waa joint pain. So laba shay aan meesha idiin gelinaa, insha Allah. Shay waa cream loo marsado meesha lafaha iska galaan xanuunka haleelo. Shayna waa celinta ama supportka armkaaga dhan ama gacantaada dhan, insha Allah. Marka kan waa arm sleeves oo waxaad gashanayso oo dhab siinayo. Dad badanaa waxay dhaheen waxaan dareemaa inay haddaa xataa wax mariyo durbadiiba inay iga ba'ayso. So mar waxaa jirta aad sii hoyanaysid oo dekahaaga agelaysid ama bustahaaga oo habeenkii ay tahay, marna maalintii oo inaad shaqo tagtaa u baahan tahay. So adoo shaqo tagaya gacantana ku xanuunayso, garabku ku xanuunayo, dhabarku ku xanuunayo, ma ka shaqo tegi kartid. Haddii kale waa inaad la liicdo, sax? Marka tan waa mid adiga dhan aad u wada baahan tahay, geegeejinta cududahaaga ama gacmahaaga ama dhoodhoojinta jirkaaga meeshay iska galaanba. So wuxuu kaa caawinaa marka dharka hoostooda markaa kareemka marsato si uudan heatkiisa kaaga bixin inaa sleevekan aad dhab ku siiso. So haddaa Amazon ka tagtaan, sleeveska midka dumarka waa ka dhoodhoob kan ragga. Marka ragga waa more tight and more material oo thick waay, dumarkana material thin aha la siiyaa, maadaama cududeena hoose ay yara cayilan tahay oo halkan gacanta hoosteeda ay more buluq buluqna tahay ama ayna yara dabacsan tahay, keena wuu diiqaa. Marka kan ragga uu ku qoran yahay ama maan ku qoran yahay u qaado kareemka. Qof dumara haddaa tahayna dabcan waxaa u qaadataa kan dumarka oon aniga idiin soo gelinayo, insha Allah. Laakiin kareemka labada qofood waa la isla marsan karaa, insha Allah. So arrimahan oo kale dhakhtarka lagama qariyo. And then haddii ay muddo dheer weliba ku hayeen joint xanuunka ama lafaha meesha iska galaan xanuunkiisa, dhakhtarka lagama qariyo. Waa intaasoo baaris lagu sameeyo oo cilad Ilaahay naguma keeno, laakiin cilad lasoo qabto. Arrimahana waa arrimo ay dad badan runtii ay laga badaan. Waxay dhahaan maxaan sameeyaa hee, ama dhakhtarkii waaba u tegay, dhakhtarkii waxba iima qabanin. So hadduu dhakhtarkii waxba kuu qabanin, waa meel biil u baahan, biil, nafaqo, daryeel. Adaa lagaa rabaa inaad dhuuntaada qoysato. Waa tii la yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, sax?
So adigaa lagaa rabaa inaad xoogaa isdaryeesho. Haddii dhakhtarka uu wax kuu qabto uu dawo kuu qorana, dawadaas iska aqri. Dawooyin badan waxaa jirto cudurada guud lagu caawiyo, sida dhiig macaan, dhiig subag, lafa xanuun iyo dhiig subag iyo waxaasoo dhan. Hadhow ayagaaba dhaawac keeni karo. So waa inaad adigu qaadataa fikradda ah dawaa laguu qoray, soo maaha? Haa, dawo dabiiciya doono, cuno fiican u doono, quraan saar insha Allah u doono, jimicsi u doono, masaaj u doono, wax lagu xirxiriyo, wax lagu hagaajiyo ama loo isticmaalo u doono. Laakiin haddaad dawadii uun dhakhtarka intaa qaadato gurigii aad tagto, dadka qaar waxay yidhahdaan dawada waxba iima tarto, waaba iiga sii dartayba. Halkaas maxaa kuu muuqdo? Inaa adiga care u baahneed, okay? Adiga inaa daryeel u baahneed, laakiin waa gaarta level dawo laguu qoro. Okay? Dawadii laakiin ha noqoto dawo dawo ah oo dawo dabiici ah oo dawo bogsiye ah oo dawo caafimaad leh, ilaa waxa ku daabacanaa adiga kuugu filan inaa wax ka fahantid caafimaadkaaga, sax? Laakiin haddaad tiraa dawadii maba akhrinayo, dhakhtarkii baan u xilsaaroon u aaminsanahay, haddana waxaan dareemaa dawadii inay iiga sii dartay, dan waa arrin adiga kuu khaasood meel la fadhido. Dadka hala dhexgalo. Okay? Wixii kaa maqan alayidhi walaalka hay jiraan. Midda kale, insha Allahu khayr, indhahaada macalin ha kuu noqdaano. Qofku qasab maa qof walba inuu wax aqri karo, laakiin way fiicnaa lahayd inaa wax akhridaan ama cid idinku dhaanto dawada aa ugeysaan. Dawadana waxaa laga fiiriyaa dhibaataday wadato, side effectiga. Ogaada, wixii fitamiina ma wadato digniin. Inay bogsiyo tahay unba ammaanteedii, fitamiinaadkeedii, kheyraadkeeda ku daabacan. Laakiin hadday dawadu tahay way ku bogsiinaysaa, dawo laguu siiyey, waxaa dhici karto, Ilaahay hana bogsiiye, inay dawadu side effect wadato. Weliba dawooyinka dhakhtarada ee qoraan baa inta badan side effect wadato. Weliga Allaha fooljignow. Insha Allahu khayr, Allah idinla garab galo wixii la tabanayo oo cilada oo dhan. Dhammaanteenba Allahana xifdiyo. Soo dhawaada. Waxaa si toosa inoogu socda barnaamijkeeni Ka Faa'iideysa Dabiibka. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Caafimaadku waa waxa ugu qiimaha badan maanta adduunka. Haddii la waayo, ciladaa jirto. Ilaahay ha noo sahlo, Allah noo saqire. Soomaaliya duceysatana waxay tiri: "Aamiin yaa rabbi." Ilaahu caafimaad, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco nasii, aamiin. Marka soo dhawaada, welcome. Inta xalka raadinayso, tartiibtiina tartiibtiina waa la gaaraa. Isku roon maxaa la yiri? Ilaahana nabad ha nagu gaarsiiye. Isku roon waxaa la yiri ma ruqato, waayo isku roon waa qoyar socod. Waxay qiimeysaa waxa ay tabanayso oo dhan. Wixii ay tabanayso iyo say wax u rabto markay qorsheyso ayay u ambaqaadaa ama u jaanqaadaa arrinka iyada caafimaadkeeda ah. Marka talada wanaagsan wadaday kuu ifsaa, Ilaahay idankiisa. Wixii dabiiciyana haba soo daahaan hadday noqoto waxqabadkooda, ilaa ayagu boobsiis maada xanuun baabi'iye. Isla markiiba wuxuu kaa dilaa neerfaha inaad dareento xanuun, laakiin kuma bogsiinin. Inaad bogsootaana u malaysaa. Ma aha fitamiin meel uu kaga qorayaa, soo sheeg. Waa uu isgonna numb the pain, xanuunku kugu shibiya. Islaag adoo raba inaad wax sheegto, aamus lagu yiri, ma nafisin, mana hadlin, ciladaadina kama hadlin, waa lagu aamusiyey, naga aamusaa lagu yiri, saasoo kale leewaay. Marka wixii kuu roon ha noqoto. Kow, Qur-aanka Ilaahay aamin oo isku aqri. Tan xigto, cuno iyo dawo dabiiciya doono. Tan xigto, u sabar danahaaga intay qaadataba. Adiga uun ha iska caajisin. Haddaad aragto adoo iska caajisayo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ilaahay inuu arrimahaaga nuur kuu saaro, kuu sahlo, kuu saqiro, adigii intii islaamaba dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa qaali, waa barnaamij special ah. Ilaahay idankiisa qaybtiisa ugu adagna waa qaybta dhexda, insha Allah. Caafimaadna Allah inoogu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, dhogto ha idiin taagnaato. Adeegaana fadlan ogaada, rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, laakiin shayga la gashanayo oo arm sleeveska ah, amse markaa tagtiin ka ragga la dega, kana waa kii dumarka anfacaya kareemka, laakiin waa laisla marsadaa. Hadduu qofku gaari wado mar walba ee cududaha halka gacanta saacadda lagu xirtoo kale ay xanuunayaan, hadduu wax culus qaado oo gacanta dhan ilaa garabka qofka xanuunayso, dhabarka hadduu xanuuno qofka, hadduu qof weyn soo noqday, nafaqa darro ama cunto Soomaali le waarata. Cunto Soomaali wax nafaqaa kuma daabacno, mana aha wax hal maalin aan cuneyno, waa waxaan maalin walba cuneyno, wax nafaqanana malaha. Marka taasaana qaladay, annagoo u malayno cunadeena inay aan ku dharagnay, kuma aan dhargin. So cunadeena waxa waaye nafta lee qancisaa, waxba kuuma qabato. Hadhowa qofkiioo yar Lafuu ka cabanaa, haraguu arkaa, qalayl iyo dildilaac uu arkaa, cayil aan ba-ayn uu arkaa, caato laga soo kaban karin, lafa muuqda uu arkaa. Jirki ma aha jir oo daadax wada ah. Hadday noqoto inaan jimicsi sameynana, waa jiir go-eynaa. Maanta waxaadan hore u sameyn jirin haddaad samaysay, 2 beri oo kale maba kici kartidbo waa dadka qaarkood, because jirkii ma yaqaano, soo maaha? Inta badan waa iska yuurarnaa, active badan ma nihin, xanuunka waa imaanaa. Marka insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hayehe, welcome aa idin leeyahay, dhagta idiin taagnaato. Waa inoo barnaamijka kale insha Allah. Salaamu calaykum.